Saaxiibayaal, meel weliboo adduunkan aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha Yurub iyo saxiixyada waaweyn ee ilaa iyo haatan dhacay. Sidoo kale waxaan ka marnaan doonin waa kuma xiddiga ka tirsan Manchester City ee aaminsan in keliya nafahooda ay ka hor taagan tahay ku guulaysiga Champions League oo marnaba aysan xakamayn karin kooxda ka socota galbeedka London. Kuwa iyo kuwo kale oo badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna oo weliba muhiim ah. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Waa la filayay in heshiiskan uu dhacayo, balse lama filayn in sidani uu u soo degdegi doono. Real Madrid ugu dambayntii si rasmi ah ayay u dhammaystirtay saxiixa difaaca David Alaba, kaasi oo si xur ah ay kaga soo qaateen Bayern Munich. 28 jirkan wuxuu qalinka ku duugay heshiis 4 sannadooda uu ku joogi doono caasimadda Spain, waxaana heshiiska si rasmi ah uu u dhaqangeli doonaa 30-ka bisha Juun marka uu soo dhammaado qandaraaskiisa kooxda Jarmalka ah, taasi uu la soo gaaray guulo marnaba hal iyo labo aanan lagu soo koobi karin. Real Madrid ayaa se ugu dambayntii ku dhawaaqday inay soo afjartay heshiiskii muddada dheer ay raacdaynaysay. Sidoo kale kooxda Blaugrana ayaa ahayd kooxda juqaqa u maraysay sidii ay ku heli lahayd Alaba, hase yeeshee markan iyo wixii ka dambeeya horyaalka La Liga Spain wuxuu kaga hor imaanayaa kooxda Blaugrana isagoo Madridista ah. 22 jir ka adag xadiid ayaan ku soo dhowaynaynaa lamagala'iga galgalo ee Anfield 1-da bisha Juulaay ee sanadkan 2021. Waana muruqweynihii ay adkayd in filkiisa si dhib yar ay ku dhaafaan marka uu kula ciyaarayay waddooyinkii uu ku dhashay ee magaalada Baris, kaasi oo koonkan ku soo biiray 25-kii May 1999-kii. Ha u baqin oo ha u naxin, hana ka shakin, ilan isaga waa mid ilaa iyo yaraantiisa uu ilaashanayay macalimu Jurgen Klopp. Mana dhicin intii uu hogaamiyaha ka ahaa macallimkani Jarmalka ah xidig uu dalbaday in uu noqdo mid iska waxba yahow ah oo ku soo tusaale qaado boqorkii Masaarida ee Mo Saalax. Marka uu imaanayay gobolka Merseyside-ka waxa uu ka bilaabay eber ilaa iyo uu noqday halyaay iyo geesi ay ku faanaan cid kasta oo Liverpoolais ah. Sadio Mane keliya wuxuu go'aan kaga gaaray 45 daqiiqo ciyaar Southampton guul dib u soo laabasho ah oo 3-2 ku dhammaatay kana tirsanayd Premier League. Waa arkooday durbana waxuu u sheegay madaxda xagga suuqa ee Liverpool in uu u baahan yahay laacibkan. Xitaa Virgil van Dijk oo ka mid ah difaacyada ugu wanaagsan qaaradda Yurub iyo Premier League waa xulashada Jurgen Klopp, waana kuwa Liverpool ka soo saaray koox marnaba aan lagu hamin karin ilaa iyo ay awood u yeesheen in sare ay u ruuxaan ku guulaysiga horyaalka Premier League, tartanka Champions League, koobka kooxaha adduunka. Waxaana loo aqoonsaday iyaga inay yihiin duulkii ka yimid dunida kale, waxaana ay awood u yeesheen qaaradweynta Yurub inay iska maamushaan laba xilli ciyaareed iyaga oo aan lagu soo kordhin dhiig cusub ama xidig cusub. Jurgen Klopp kadib markii ay ku dhawaaqday Liverpool saxiixa Ibrahima Konate waa uu ka hadlay weliba si dareen leh, waxaana uu yidhi: "Runtii waan ku faraxsanahay inaan awoodno weliba aan ku soo darno kooxdeenna tayada leh Ibrahima, waana qof aan aad u jeclaa muddo dheer tan iyo markii iigu horaysay ee aan ogaaday kartidiisa, waxaana uu joogay kooxda Sishow." Ibrahima Konate kadib markii Liverpool ay ku dhawaaqday heshiiskiisa waxuu la hadlay bogga Liverpool, waxaana uu caddeeyey inuu aad ula dhacsan yahay ka mid noqoshada kooxdan weyn. Hase yeeshee wuxuu bannaanka soo dhigay ugu horayn inuu diiradda saarayo koobka Yuuraha ee dhalinta da'doodu ay tahay 21 jirada, isla markaana uu ku matali doono qaranka Faransiiska. Waxaana uu yidhi: "Aniga dhab ahaan waan ku faraxsanahay inaan ku biiro Koox weyn sida Liverpool. Dhab ahaan waa waqti farxad ii ah aniga iyo qoyskaygaba. Waxaan rajaynayaa inaan la kulanno xidigaha cusub ee aan isku kooxda nahay, shaqaalaha, iyo in aan bilaabo cutubkayga cusub. Laakiin haatan waxaan diiradda saarayaa koobka xidigaha 21 jirada ee Yuuraha ee Faransiiska aan u ciyaarayo. Laakiin kadib tartankaasi waan ogahay waxaan ku biirayaa mid ka mida kooxaha ugu wanaagsan adduunkan, taasina waxay isiinaysaa dareen cajiiba. Kanute wuxuu ku biiray Liverpool kadib 4 xilli ciyaareed uu ku qaatay kooxda RB Leipzig, waxaana uu matalay 95 kulan isagoo u dhaliyey 4 gool. Midowga difaac ee ka dhex dhalan doona isaga iyo Virgil van Dijk ayaa haatanba lasii aaminsan yahay inuu noqon doono mid sal adag, isla markaana aan si dhib yar lagu baacsan karin. Aarkii xoogga badnaa ayaana u soo digaroganaya markan iyo wixii ka dambeeya gobolka Merseyside-ka iyo istaadiyaha Anfield. Kalciyaareedka soo socdana waaba loo baqaa cid weliba oo ay wajahdo Liverpool. Welina Liverpool waxay samayn kartaa saxiixyo kale oo waaweyn oo ku qotama xagga iyo qadka dhexe, maadaama ay macsalaameeyeen Wijnaldum oo si bilaasha kaga tagay. Beddelkiisa ayayna weli ku dooq wareersan yihiin maamulka xagga suuqa ee Liverpool. Juventus dhowaan waa la ogaa in macallimkooda Pirlo ay albaabka u fureen kadib markii uu ku guuldaraystay horyaalkoodii 10aad ee Serie A-da Talyaaniga oo xiriir ah inuu u soo hooyo. Taasi beddelkeedana waa tii ay ka afduubatay Inter Milano. Ugu dambayntii kooxda Bianconeri ayaa dib u soo ceshatay macallimkoodii hore ee Massimiliano Allegri, kaasi oo ay iska eryeen 2 sano ka hor, waxaana ay filayeen kooxda in kaalin mugle ay ka qaadan doonto tartanka Champions League, meel wanaagsanna ay ka gaari doonto. Hase yeeshee Sarri iyo Pirlo waxa ay ku guuldaraysteen in ay dhaafaan wareegga 16-ka ee tartanka Champions League. Taasi ayaana keentay in mar kale macallimkii khibradda badnaa ee Allegri inay dib ugu yeertaan, waxaana qalinka uu ku duugay heshiis ku eg 2025-ka oo sanadiina uu ku qaadan doono ilaa iyo 9 milyan oo euro. Weeraryaanka kooxda Dortmund ee Erling Haaland isagana waxuu noqonayaa laacib hadalhayn badan ay ka taagan tahay mustaqbalkiisa iyo in uu ka soo tagi doono horyaalka Bundesligaha, balse ugu dambayn wax weliba waa kala caddeeyay. Kooxo badan ayaana si weyn u eegaya laacibkan 12-ka bilood ee nagu soo wajahan in gacanta ay ku soo dhigaan, waana Real Madrid oo hoggaanka u haysa Barcelona, Man City, Chelsea ilaa iyo Manchester United, kadib markii kooxdiisa ay awood u yeelatayna inay u soo baxdo tartanka Champions League ee kalciyaareedka soo socda, isla markaana ay ku guulaysteen DFB Pokal. Wax waliba waa caddeeyey Haaland, waxaana uu yidhi: "Borussia Dortmund waxaan sii joogayaa 100% xagaygan, heshiis ayaan kula jiraa kooxdan, sidaasi darteedna waan ixtiraamayaa. Inaan u soo baxno booska Champions League muhiim ayay ii ahayd, waxaana doonayaa inaan ka ciyaaro Champions League, waayo riyooyin waaweyn ayaan ka leeyahay." Marba haddii Dortmund ay ka soo muuqanayso tartanka dhagaweynaha ee horyaalada Yurub, taasi waxay la micno tahay in Haaland weli wakhti uu ugu hersan yahay sii joogistiisa xagga iyo Bundesligaha. Man City dhankeedana waxay xergaha u goosanaysaa sidii ay ku heli lahayd laacibka qadka dhexe ee Aston Villa, Jack Grealish, kaasi oo bartilmaameed koobaad ay ka dhigteen suuqa xagaygan, waxaana ay diyaarinayaan adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo gani si gacanta ay ugu soo dhigaan maalmaha soo socda. Tababare Pep Guardiola ayaana doonaya laacibkan inuu kaga hormaro Manchester United oo iyadana xiise ba'an u qabta, si uu u sii ahaado boqortooyada Ingiriiska, mar kalena uu ugu guulaysto horyaalka Premier League. Ayuu u danaynayaa Pep in 25 jirkani qadka dhexe uu ku soo biiriyo xidigaha jooga Etihad Stadium. Tababaraha reer Spain sidoo kale indhihiisa waxay hayaan kabtanka Tottenham ee Harry Kane uu doonayo in beddel uu kaga dhigto Sergio Kun Aguero Oo kooxda macsalamayn doona marka uu soo idlaado qandaraaskiisa Etihad. Pep Guardiola isna ugu dambayn xaqiiqada ayuu ka hadlay oo noqonaysa in kooxdiisa uusan ku qabin dhibaato badan, balse dhibaatooyin uu ku qabi lahaa haddii uu hogaamin lahaa koox magac weyn sida Barcelona, Real Madrid, Manchester United ama Liverpool. Arrinta dhibla'aanta ee Pep Guardiola ayuu ku sheegay in Man City marnaba aan cadaadis lagu saaraynin inay tahay koox ku guulaysan karta Champions League. City waa kooxdii saddexaad ee Guardiola uu maamulo u noqdo, islamarkaana waxay noqonaysaa kooxdii muddada ugu dheerayd uu tababaraha u ahaa. Wuxuuna caddeeyay haddii sida kooxaha Barcelona, Real Madrid, Manchester United iyo Liverpool ay u magac weynaan lahayd Man City, in iqaab badan ay ku habsan lahayd, balse haatan kooxaha waaweyn dhammaantoodba ay dhib yaraystaan. Garabka weerarka ee Man City isagana wuxuu si daran u bahdilay kooxda Chelsea ka hor finaalka Champions League oo labadani kooxood ay ku ciyaari doonaan magaalada Porto. Man City markeedii ugu horeysay ayay gaadhay finaalka Champions League, waana markoodii ugu horeysay oo finaal Yuruba ay gaaraan 51 sano kadib, iyagoo jibiyey rikoorka kooxda ugu wakhtiga dheer oo ay ku qaadato laba finaal oo Yurub. Pep Guardiola ayaana xilli ciyaareedkan 11 gool ka helay Champions League, wuxuuna gaaray finaalka Champions League. Haddii uu badiyo kulanka finaalka, wuxuu rikoor weyn ka jibin doonaa Real Madrid oo haysata 12 gool xilli ciyaareedkii 2001 2002, walow wakhtigaasi Real ay ciyaartay 17 kulan, laakiin City ayaa 11 gool ka heshay 13 kulan oo ay ciyaartay kal ciyaareedkan. Haddaba aan u dhaadhacno gunta sheekadeenna. Raxiim Sterling oo ka hadlayay ka hor kulankan ayaa sheegay keliya in nafsadooda ay u diidi karto ku guulaysiga Champions League, balse Chelsea marnaba aysan ka hor istaagi karin. Waxaana uu sheegay: "Hadda waa inaan diiradda saarnaa ku guulaysiga koobkaasi. Waxa keliya ee naga hor joogsan kara ayaana ah nafaheenna haddii aan daacad u hadlo." Chelsea ayuuba ka soo saaray koox iska waxba yahow ah Raxiim Sterling, balse ciyaartoyda Chelsea baa la sugayaa waxa ay kaga falceliyaan dhawaaqaasi, waana mar kale oo ibtixaan ay mari doonaan. Iyagu waxaan la ciyaarnay intii Thomas Tuchel uu joogay laba jeer, labadaasi jeerna waa ay naga adkaadeen, laakiin kani waa finaalka Champions League. Maalintaasi arrimaha waa ay ka duwan yihiin sidii hore, waxaadna la tagaysaa maskax caafimaad qabta. Kulamadaasi dhowaan dhacay daaqadda ayay ka baxayaan. Wuxuu la sii dardaarmayaa ciyaartoyda Chelsea, taageerayaashooda, maamulkooda iyo macallimkooda, uuna u caddaynayo in finaalka Champions League marka laysqabanayo uu noqonayo mid koox kastaba ay isku soo diyaarisay, waxaana la arki doonaa waxa Chelsea halkaasi ay la tagi doonto, inkastoo reer City hadda ay u sii afeefanayaan ku guulaysiga koobkoodii ugu horeeyey ee tartanka horyaalada Yurub. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.